Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saadaasha haddii Alla ka dhigo ay dhammaato dhibaatooyinka coronavirus, waxaanu saadaalin doonaa waxyaabahan soo socda dhacaan. Waxay isbedelaysaa aragtida laga haysto waddanka Maraykanka oo ahayd inaanay cidna jaban karin, sidoo kale ay ku filantahay aqoontiisa iyo awoodiisu, waxaanu noqon doonaa waddan ugu jeejeyso. China ayaa la rajayn doonaa inuu soo afjaro dagaalka ganacsi ee u dhexeeya isaga iyo Maraykanka, isagoo kaga guuleysan kara xakameynta xanuunka coronavirus iyo dhaqaalihiisa wax soo saar ee sanada soo socota 2025. Cimilada dunida ayaa xagga wanaagsan isu bedelaysa 60 digrii oo u dhiganta 25%, waxaana rajaynaya inuu yaraado cimilada sii kululaanaysa global warmka. Xadaaradaha ay sheegan jireen reer galbeedku ayaa hoos u dhacsa 60%, waxaana ay sidoo kale dadku aamini doonaan reer bariga sida Aasiya, Australia ay yihiin hogaamiyaasha dunida. Wadamo badan ayaa dhaqaale ahaan iyo militari ahaan sare u soo kacaya sida Australia, Aasiya, Turkiga, Eeshiya iyo wadamo kaloo badan. Dunidu sidoo kale waxay baranaysaa sida laisku nadiifiyo iyo halka nadaafadu taalo. Waxaa la ogaanayaa shacabka kuwa ugu dhagaha nugul xagga dowladda. Waxaa lacago badan lagu bixin doonaa cilmi baadhista caafimaadka halkii hore lagaga bixin jiray khamriga iyo ciyaaraha. Waxay dunidu ogaanaysaa inay bahda caafimaadka iyo bahda nadaafadu ay isku mid yihiin. Dad badan oo dunida ka mid ah ayaa tegi doona miyiga iyo meelaha bilaa sawaxanka ama bilaa buuqa. Wadamada ugu horeeya ee ku guuleysta xakameynta xanuunka COVID-19 ayaa noqon doona dowlado la baadho siraheeda iyo waxyaabaha u qarsoon. Ugu dambeyn, adigagana daawanaya, waxaa lagaga baahan yahay COVID-19 kadib waxyaabihii dhici lahaa. Waxaana nagaga tegayaa sidaasyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.